Warqadaadii dambi la'aanta iyo kaarkaagii dhalashada iyo shahaadadaadii soo qaada lagu iyo CV-yadaadii waan soo qaatay. Inaadir waa layga tuuray, qof kalaa laygu bedelay. Been ku sheegi maayo, qof kale ayaa laygu bedelay. Waa laymeymeriinta layga tuuro. Waxa iga isiyaan ka kari waaya ku noqnoqdaa, maalinba way la balbalaamaan, way celceliyaan. Aakhirkii dambe askari bay ii ballamiyeen. Askari baa ka ninkii ku tegay subaxdii dambe, dhirbaaxu labada indhood bay kaga dhuftay. Dhirbaaxu, hadda been ku sheegi maayo, wallaahi Ilaahay labada indhood bay ka soo ridaa, been ku sheegi maayo. Dhirbaaxu labada indhood bay igu caseeyey. Kowdhi lama dagaalamin, maa caayin, maan habaarin, inta halkaa iska maray baan hawlahayga kale iska sii watay. Dabeetana waxaan arkay maalintii dagaalku bilaabmay iyadoo ciidamada in la bahdilayo oo waxaan kuri Gooja Cadde, waxaan kuri markii dagaalku ka socday huwantina mediaba haysato, dhiigga igu kacayba. Waa maalinta TikToka soo galay. Waan heedhe maad qadiyad ka dhan waar nin ciidanka difaaca ilaahaagu bakti eeg fadhigan. Wallahi maalintaas ana lifeka soo galay, aan TikToka soo furtay, ficil baanay soo geliyey. Kowdhi inaadir waxa weeyaan maa cararin, Garaad Jaamac uma tegin, kabaanoo maa masixin, Daaroodna iskuma dhibin, because dalka mooya haddii ay cadaabaan reer Sheekh Saaq, haddii ay cadaabaan iyo hadday i xaqiraan, marnaba cid kale cadaalad ka raadi maayo. Ha cid kale reer Sheekh Saaq ii dhaantaan garan maayo, iyo dalkayga iyo calankayga tawxiid kale meel ii dhaantaa ma jirto. De waan ogahay taas oo igu wallaahaya. Haddana anoo lifekayga ku jiro midna maalintii ciidanku soo jabay, inaadeer anoo le war fadhiga ka kaca, war dagaalka gala reer Sheekh Saxaaqow, war noqda oo kacsan, nin baa luuqa igala soo hadlay. Ninkaas calanka ACC Khaatumo ayaa u saarnay. Wallaahi Ilaahay labada indhood iga soo dhaca baan ku waxa weeye. Wuxuu ku yidhi, niyow qaylada joojiya, raggu waa islaayaa, waanu kala yani waana heshiiyaayey, bal su'aalo yar baan ku weydiinaya, nambarkaa igala soo hadal buu yidhi. Nambarku ii soo diray waa +16, waa +16, waa Maraykan. Maraykan buu iga soo diray nambarka. Waan save garay nambarkii. Waxaan ku yidhi, su'aalaha ay weydiinaysaa ma sixir baa? Hooyadaa nacla madna sixiraysa. Block baan saaray. Har khaniis baa tay, dagaal baa naga dhexeeya, tag su'aalana hooyadaa naclaa ku yaali. Waan saaray, hawsheedii waan sii watay. Isaaq maalinta ay iskugu darnay meegaga wada qaadanaya, ani qolkayga meega kumay qaadan reer Sheekh Saaq, waan ka daayey. Qaar baa ii yimaado dhahda meega noo qabo, waar heshiiyaa dhahdaa. 10 ka badan intaa ku heshiiyey qolkayga meeg wada qaadanayay. Bal eega inaadeer waxaa sameeyey inaadeer oo kale. Haddana jimaalkaasi wiila saarnaa meesha, nin horgalaa laysoo diray oo fiirso. Wuxuu nin $1000 baa bil kasta lagu siinayaa. Niyow qadiyadan iyo qarankan waxba lagugu siinay, iska dah iyo isaaqnimada waxaan ka sheekeynaysa, reerkaaga fuul, waxaan kala qayqaybin niyow, kala dhandhantaal. Haa, waxaan kala dhandhantaal $1000na waxaa jamaalkaas wiila saarnaa meesha, waana ii markhaati furay oo kaas markhaati beenaale markhaatigiisu fugeeya. Waxaan ku idhi, ware dagaal baa inaga dhexeeya adeer, dadkan dalkaygana inaar SNM waxay usoo dhimatay iyagoo gaajaysan bay dagaalamayeen SNM, iyagoo aan bil wax cunin ayay beebeeyada isku dhigeen. Halka laysoo maray baan ogahay baan ku idhi, nin $1000 abti intuu qaato cuno, dadkiisana liqa, hadhowna hadhow marka danta layga gaadhana waa lay bireynaya. Walaal, taa meel ku biya, dadkaygu baan la mowqif ahay. Hooyaday inay dulcad u qaxda iyo daroor ma doonayo. Siilka hooyadaa wasa, adiguna badan aad ku jirtay ka bax baan ku iri, dameer yeelo wiga tegi waay. 10 cishii kusoo noqda. Waa Cismaan ninka la idhaahdo. Cismaan yaa yaqaan? Mid xun dhakacado Cismaan la idhaahdo oo qol halkaas soo furi jiro oo Garxaj sheegsato liguri waa ogaadeen.
Anaa garanaya, waa weliba maaha ogaadeen. Waxaan u malaynayaa kaasi dadkan yaryar weeyaane galbeedkan maba aha ogaadeen xataa, waa anagii ogaadeenimadiisa xataa soo weyni.
Haa, bila Ilaahay baa ku dhaaray, ka warran ninkaas anigi ninkaas ahaa. Block baan saaray, block baan saaray ninkii block baan iska saaray, ma garat?
War waa ogaadeen, waa ogaadeene, ogaadeene, ku soco, ku soco, ma hadda.
Inaar block baa iska saaray. Eeg, yacni wadaniyadda ilma xalaalku isma qariyeen adeer. Anigu idinkaa inta maqanaya baa ku war, anigu waa iska aamusi lahaa, hawshaydana waa iska wadanaya dantayda. Afar qof iyadoo daawanaysa ayaa ilaa waaga berigiisaan soo jeedaa Isaaqow. Anoo wallahi been kushe, afar qof oo keliya qolkayga waan kala kicin karaa, Isaaq waan madaxa isku gelin karaa, Daarood iyo Hawiyaha isugu keeni karaa, waan waali karaa dee. Haye, laakiin waxaan danta anigu halkan daacad baan soo galaa, dadnimo, sharaf, sharafta reer Sheekh baan soo galaa. Inaan tolkay halkan lacag kaga raadiyo ama dhaqaale kaga raadiyo uma imaadaan, halkan life kuma soo furto. War maanta waxaan aaminsanahay anigu nin reer Sheekh Saxaaq hadda wax waan weydiisan karaa, ninka Garxajisoo kale wax loo dhiibo odhan karaa, Ninka Habar Awal kale waxay dhib waan odhan karaa. Ninka Arab kale waxay dhib waan odhan karaa. Ninka Toljecle kale waxay dhib waan odhan karaa. Ninka Habar Jeclo waan odhan karaa. Cid iga xigta waa tolkay, xoolahan uu naga dhexeeyaan ayaan aaminsanahay. Ha guri reer Sheekh Saxa inaan cidina aanan cidina ka xigin waan ogahay, taasaan aaminsanahay. He, markaan u baahanay wax tolkay baan weydiisan karaa, waa anigo hebelow kaa wax naga soo caawi baan oranaya. Laakiin inaad shisheeye lacag ka soo qaato xaaraan iyo najaas bay iga tahay. Haddaan baktiyo, xaaraan iyo najaas bay iga tahay. Hurya waxa weeyaan in maadeerayaal maanta waxa loo baahay muranku ma fiicna, muranka ma dhalayska ma fiicna. Dagaalka inagu socdo waa aragtaan.
Aragtun bay meesha ku wadnaa, muran ma jiro, dagaalna horta inaan ma jiro.
Hay haliyey mudira galeen arqaale, Ilaahay khayr ha ku siiya. Aan sugno maadaama ay danteena ka wada hadlayno.
Hadalka dee soo koob.
Aan waqti siino inaan isku samirno. Cayba waad u samirtaan waaga berigiisa soo jeedaa cayda, laakiin wanaagga uma soo jeedi kartaa ma
Iska gal, muud iska gal
Ilma adeerayaal, dad walaalaa bay nahay, daawashiya ceeb waynu wada qabnaa. Habluuna weyn, hablaha reer Sheekh Saacaqna waa hablo ehlubeyda, waa hablo sharaf leh, waa hablo xuurucayntii jannada ah. Inaadeer markaad gabadha Isaaq kuwaag marayso.
Walaala gumayste, waan seexananaa walaala.
Iska seexa dowrada inaadeer, iska seexa, iska seexa inaadeer.
Ee, hadalka nayara sii wala nayara sii.
May mud gal inaadeer, mud yara gal sharafay. Waa soo koobayaa baan ku siinayaabee in arqaale ii dul qaadade. Ama waxa weeyaan maanta oday inoo nool ma jira oo Xaaji Cabdiwaraabo u dhigma.
Ku soco.
Oday Xaaji Cabdiwaraabo u dhigmaa.
Ku soco.
Oday Xaaji Cabdiwaraabo u dhigmo maanta nooli ma jiro. Odayaashiina waxaa ugu dambeeyey reer Sheekh Sacaaq, Xaaji Cabdiwaraabina Cabdiqaadir. Anigu waxaan aaminsanahay sideedda haamood inaan isku nafnahay, because isku meel baan ku aasannahay. War haddaad doonaysa inaan kala baxno reer Sheekh Sacaaq, hadal lama saarnaado. Nin walow meydkaagii la soo baxa, adiguna meydkaagii hebel Ismaaciil Sheekh Sacaaq la soo baxa, adna meydkaagii Awal la soo baxa, meel ku aaso, ina kala saara. Markaa ee wicida caana kaga qubanayso in dhibaato weyn wada qabana, taasna dhibaatada aan dareema anigu, adna waa dareemaysa oo igu wallaahaya nin reer Sheekh Sacaaq is bixin karaa ma jiro maanta. Taa waan hubaa. Dad balaasintiyadaa kuu midaysa maanta oo ab iyo isr aan lahayn oo aan walaalahayn ayaa midh ku ah. Idinkiioo sideed nin ah oo meel ku wada aasan ayaa maalin walba ceebihiinni media la fadhiyi lahay. Waa mid subxaan Allah. Waa dhalinyarada lacag baa la siiyey, qolaalka waaweyn soo furataa aad u haysataan inamadiinni maalinba wax kugu aqriya. Lacag baa la siiyey walaal, lacag buu ka doorsaday inuu hooyadii qaxdo, ay u qaxdo inaadeer daroor iyo dulcad Itoobiyaanka faracadda ay ku cunayso. Anigu waxaan ogahay dhashii SNM baan ahay, SNM baa dhegaysan jiray, SNM baa taariikhdoodii abtimitid baa lagu galay dagaalka, Ilaah baa ina badbaadiyey iyo SNM. Laakiin maanta inoo wax walba haysta inaan isduleeye maaha. Faqashtii baa soo laabato aan aragno, faqashtii oo aan arko ayaa soo laabatay. Farmaajo ka xun Siyaad Barre, qaraxyuu iyo Al-Shabaab buu wataa Farmaajo, been kuu sheegi maayo. Innagii baana isku diray hablihii, xagga hablaana laga soo maray dagaalkii labaadee adduunku niyo inaadeen xagga dumarka la adeegsan jiray. Ninkii Hitler maxaa lagu jabiyey? Dee dumar bay ahaayeen. Ha dumarkay Yuhuuddu
Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Dadkan dhegeysanayo hala sheergareeyo, shaashadana hala garaaco.
Xaqiiqda baan igala hadlaya anigu. Xiniya salaaxa ma aqaano, cid iska dhaadhici ma aqaano oo igu wallahi anigu nin Muse Sheekh Saxaaq ahay maanta. Maanta waxaan aaminsanahay inaan nin walaalkayo reer Sheekh Saxaaqa aanan u hanjabi karin, umana xiniyo weynin nin reer Sheekh Saxaaqa. Arab Ayub baa u yara, Ayub wallahi waan ka baqdaa haddaan kula ka hor. Ayub Tuljecle, Garxajis, Habar Awal, Arab, Cibraan, Sambur, inta wayga adagaya. Anigu Muuse Sheekh Saxaaq markaan ahay warya, laakiin shisheeyahan qalbada jabiya anigu, shisheeyaha uma daaho, laakiin tolkay intaan ka carari karo waa ka cararaya. Dhiig nin reer Sheekh Saxaaqa daadi maayo, taasaan aaminsanahay. Waryaa sharaftuna way ku jirto. War ilmaadareyaal, war Esna maxay ku dagaalantay? Esna waxay ku dagaalantay moo iminka guriga madaxtooyada ee Muuse Bixi ku jiro. Waryaa hablaha reer Sheekh Saxaaq inta lasoo afduubto ayuu halkaa Morgan iyo saraakiil intay ku faraxumeeyaan, subaxdana iyagoo meyda ayaa lasoo daadin jiray, iyagoo meyda, habla xurulcayna oo reer Sheekh Saxaaqa. War heerkaasay ka dagaalameen dee. Habeenkii saqdha inta guryaha loo soo dhaco, raggi waaweyna way garanayaan, inta guryaha loo soo dhaco ayaa dumarkana la kufsan jiray, raggana la toogan jiray. Haye, casar dheeraha lagu xarayn jiray sida ariga.
Gaariga ninka reer Sheekh Saaq soo iibsado inaad waxaa loola jiray haddii Alla ku idmaayo Isaaq ma geeyo iska keen. Gaari hadda macdarkii aad ka soo kaxaysatay nin korneelo Daarooda oo laba xidigoodla ayaa kaxaysan jiray, hortaada ku wadan jiray. Haye, ma ogtay inuu Yuhuudda ku dhaata ninkaas? Yuhuuddaa ku dhaatay. Hadda dumarkiinni baa siinaysan maanta, dumarkiinni ayaaba la sawiran. War niyow, war gabadha ku ceebeynaysa cir iyo dhul baa lagu tagaa. Iminka Maraykan waa kaa, Maraykan maaragtay, waddanka Maraykanka qofka maaragtay kasoo horjeesada waxay ku Ruush hadduu tago ku dhex qaarajiyaa. Iminka Sacuudigu Turkiga yuu ku dilay nin la yidhaha Jamaal Qashuuqi. Wuxuu arkay inuu dheeraad ku yahay ninkaas, haddana Jamaal Qashuuqi buu ku qaarijiyey, Turkiga ku qaarijiyey inuu dalkiisa ceebeynayo arkayay. Dee waa nin shiiciyaabuu ahaa. Adigana ka ku ceebeyn dalkeena ceebeynaya, Isaaq ceebeynaya, inaynu ku khaarijino Muqdisho dhexdeeda ayaa loo baahan yahay. Ha, lacag baynu ku bixinna.
Haddaba hadalka soo kufina argacaliya.
Waxaa loo baahan yahay maanta midnimadii Isaaq in la sameeyo. Qorshaan wadnaa, qorshahaan wadno group WhatsApp baan iskugu tagnay, sideedii haamoodba ah. Waxa weeyaan in adeer qaali horgaloo dhan annagaa ugaarsana. Musabix waxma qaban karo, xukuumadda wax ma qaban karto haddaan dhalinyaradu soo jeedin, shacabku soo jeedin. Maanta inay Isaaq mideyno, odayaashina waa aragtaa, way isku hanjabayaan. Iyagii baa isku hanjabaya, salaadiinteeni dadka midayn lahaa iyagii baa reer reer isku caayaya. Eeg, odayaalnimo noola. Xaaji Cabdi Waraabe nin bologsaar siilka hooyadii wasahan daaroodi wa'du ku taalo, khanays khaniis dhalay kamatibi kusoo rafanaya. Waarniyo ciilqabaatee bax dhaligii hooyadaa hoos. Maxaa kaaga reer Sheekh arrimeeda kusoo dhex geliyay?
Block inaga geli kaa, block geli.
Block baan saaray nacalaa hooyada ku yaal. Meeshan reer Sheekh Saaq baa leh. Daarood iyo Hawiye waa ka mamnuuc, ma soo qabsadaa meeshan. Aanu cusuri baan ahay saaxib. Midigta fog baa Isaaqnimada aqaanaa, cid kale ma aqaano. Dhashii islam baan ahay niyow. Waxaan ogahay Soomaalina aanay anigii jeclayn. Nafar kasta oo Soomaaliya ima jecla, anigu waa ogahay. Waxaa loo socdana waa daaraha dhaadheer aan taaganay maanta, iyo nabadaan haysano, iyo nimcadaan haysano, iyo waxaan kuri sidaa u dabaaldegano, iyo doorashooyinka qof iyo codka ayaa loo socdaa niyow. In la baabi'iyo Isaaq, in laisku adeegsado. Suudaan waa laisku adeegsaday, waddanka Suudaan waa laisku adeegsaday. Maanta way isbaabi'inayaan Suudaan. Horyaa, waa la isbarakiciyeen dee wadamadaas shisheeye reer galbeedka isticmaalaya. Waad aragtay Sadaam Xuseen tusaale, Eeraan baa lagu diray. Eeraan la dagaalan baa lagu yidhi Sadaam, lacag annagaa ku hayne, isagoo awooddii Suniyiinta ah oo awood weyn haysta in la jebiyo ayaa la doonayay. Markii uu ku shidaa beelay, yaa waxa weeye, markii uu ku shidaal beelay uu yidhi dhaqaalihi haddaba sii hadda waan baaba'e, soo qoysay. Isagay ku dhahdeen hooyadaa hoos ha soo qoyso, isagiiba dharfo la gashadayba. Inaad war annagaa hadlayna, haddaana dhegeysanaysa in adeer hadal na dhegeyso. Dadkii kale waa naga dhegeysanaya. Adu maxaa la gelinaysaa? Ma Daarood baa tahay niyow? Ninkan waa Daarood baa malaynaya. Dee haliyayo Garxajis ma tihiin are.
Inaad Meesha inagama deji.
Idaacad.
Inaa naga deg, inaa haliyayo iska deg.
Deji.
Iska deg, inaa arqaayo iska deg. Dadkii kale waa naga dhegeysanaya. Maxaa kugubayaa?
Deji, deji.
Waar waa ku faahsan, waad eeg, wana lagu soo dhex gabanaya in adeer. Ya waxa weeyaan wax sideed aniga ii dana oo adiga kuu dana ka hadlay, maxaad la gelinaysaa? Haye, maxaad la gelini dee? Haddana wax kale dabta aad ahayn reerkaa sheega. Markaa in adeer qaaday, Isaaqnimadu isma qariso. Ha, Isaaqnimadu isma qariso wallaahi, waad garanaysaa. Maanta calankii SC waa la wada bedelay kulli, kamaan waxay isku wada bedeleen G36, Subeer Awal, SSB. Hadda wallaahi calankii Somaliland bay wada sitaan. Meeyaa wixii yaaci jiraa SC Khaatumo sida jiray TikTok iyagaa nagaga badnaa. Iminkana waxaan badanaa Isaaqa u haysto ee aanay daawan. Wareer Isaaqi mey faraa badnaa? Waxna waa Daarood. Ha ima daawanaya marka dantooda ka hadlayo, ima daawanaya marka dantooda ka hadlayo bay daawanayaan. Haye, adigu meel lagugu caayo reer Sheekh Saaqo maxaa ku taagay? Alla ku dooriye. Iminka laba nin oo Dhulbahanta, midna wuxuu ku matelayaa Habar Jeclo, midna wuxuu ku matelayaa habar Garxajis. Qol baa laisla tegayaa, way isgogoynayaan waryaa.